Maxamar baa xeragaala, maxamar baa xad yahuud, maxamar baa xarun baasa.
Maantana waa Maxamed Jaamac, the one and only, saaxiibkay 10 sano kadib.
Sharmaarka saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Horta marka hore waxaan kuleeyahay soo dhawow.
Waa mahadsan tahay.
Welcome back.
Xirfadan fanka ma waxay ahayd midii markaa yareed aa ku hamin jirtay?
Yarta Muqdishiyo dhalaal xamarey, dhigaa adiga jacayl dhaxal gala.
Adiga Maxamed, kaamiradaa hor fadhidaa caawa, fankiya abaal uga haysaa?
Dabacsanida hadalkiyo deganantu inay yahay waa waxa dareenkiyo.
Qiso fanka kaa soo martay oo aa u soo dhibtootay oo aad dhihi kartid maalintii sidaad baa igu dhacday, ama microphone baa la ii diiday, ama mixer baa leega xirtay, ama muusigaa leegu colaadiyey, ama laxan iyo erayaa leegu dhibay, maalintaas waxay ii tahay maalin xanuun badan, ma ilaawo.
Kacaagiyay xusuusihiindhe, mar kale cugayaynigindhe, cindiga ruux kale ku soordhe, ka weynow cabashadiindhe.
Laba hees baa isugu xujisay Maxamed BK oo hadda fankii ka baxay.
Waa gart.
Maxaa dhacay? Ma dagaal kalaa jiray? See wax u jireen? Qisada saxda ah noo sheeg.
Anigu dee inaan gabdhaha weeraro Ma arko, caadadayda maaha.
Maader. Waa sax, waa dhaqan rageed.
Ninka la yidhaahdo Maxamed BKN mar labaad
Asaa ugu celis.
Aan ugu celiyey. Xanaaq wiil yar carooday iyo xumaanagu. Waxaan la hadlayaa shacabka ree ayagoon Muqdisho fanaanin ka jirin aan waddo dheer u soo marnay. Wuxuu yidhi Muqdisho shilinka iga soo geli lahaa meel kale Allah iga siiyo. Meeshaan aniga waxaad ila soo fadhisaa 250 aan u baahana. Baddaadaa lagugu yimid, waa inaad baddaada ka shaqaysato. Anigu jiljileec iyo waxaasu ima soo galaan. Waa inaad nin aad adag iska dhigtaa. 250-ka aad raadinayso baa ka sigaara ayaad ku gadan doontaa haddaad sida annagu aan jecelna aad samayd aan leeyahay mogta.
Kommentiyada akhriya dad qaar baa waxay leeyihiin Maxamed markiisa hore muuqa marji ahaa, xirfadda fanka xirfad kale baa kaaga horeysay.
Sharma Arkow, jacaylkii aan ka badayba kashayda intuu fariistay, intaa igu sii kordhayo, kilkilis buu igu hayaayo.